Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda cakiran ee dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu u gudbiyey Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub warbixinta ku saabsan shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo ee mucaaradka ay isugu imaanayaan iyo waxa looga hadli doono, iyadoo kulan gaara oo ay yeesheen James Swan iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo Axmed Madoobe waxyaabo badan lagu gorfeeyey. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday mucaaradka dhahaya dalka doorasho kama dhici karto, magaalada Muqdisho amni ma ah. Wasiirka ayaa ku tilmaamay wax la dhageysan kara inaysan ahayn in la yidhaahdo magaalada Muqdisho kama dhici karto doorasho, isaga oo sheegay in dadka sidaas dhahaya ay wataan baasabooro Ingiriis, Norway, Maraykan, Talyaani, Faransiis, Sweden oo ay kasoo codeynayaan waddankaasi. Wasiirka ayaa isla barbardhig ku sameynaya inay isku mid yihiin doorashada ka dhacaysa UK iyo tan hadda la rabo in lagu qabto Soomaaliya, taasi oo dad badan ay kaga soo horjeesteen. Waa kan Wasiir Fiqi.
Nin baa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda u maalin kasta meeshay baktiga ka akhriyaan nimankan, halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay Xamar nabad maaha, doorasho kama dhici karto. Sheekheenii dhammaa, Xamar nabad ma ahan, doorasho kama dhici karto. Mid kalea soo istaagaya, nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, wadamo dimuqraadiya ka yimaadeen. Wiil yaroo dhalinyaro ah iyo gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxu sheegayaa.
Waaya, waa Wasiir Fiqi, waad arkaysaan. Wasiir Fiqi wuxuu aaminsan yahay in 25-ka bishan December Muqdisho doorasho xaq iyo xalaal ay ka dhici karto. Puntland ay diidan tahay, Jubbaland ay diidan tahay, Somaliland dal ahaan ay u go'day oo meel ay taagan tahay welina aan la fasixin oo la leeyahay waa gobol ka tirsan Soomaaliya, mucaaradkiina ay diidan yihiin. Nin oday ah oo siyaasadda aada ula socda, $30,000 ay uga baxeen howlaha doorashada, ayaa ku dhawaaqaya inuu isaga haray doorashadan oo aysan doorasho ahayn, dadkana been loo sheegay. Waa nin reer Muqdisho ah oo xaqiiqda dhabta ah isaguna shacabka usoo bandhigaya.
Haddaadan maqlaynin dadka shicibka oo wax aad ku qadbaysa, aada ku qasbaysaan, meel xuna idiin dambeyn doonta. War saldanadda Ilaaha bixiyo. Waay annaka laba term consecutive ah in madaxweyne kastoo Soomaaliya soo yimaado oo shaati u tolanaa si uu usoo noqdo. Aniga hadda ka horna waa jeediyey ra'yigan, waxaan dhahay Soomaaliya waxay u baahan tahay one term president, sababtoo ah madaxweyne, labada madaxweyne ugu dambeysay dantooda shaksiga ayay waxay ka hormariyeen danta guud, sababtoo ah waxay sameynayaan si ay dib u soo noqdaan ayay waddankan u baabi'inayaan. Dantooda gaarka ayay waxay ka hormarinayaan danta guud.
Waayahay, barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa weerar xoogan ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan mucaaradka, isaga oo sheegay in dadka dhahaya magaalada Muqdisho nabad ma aha in wax laga dhageysanaya aysan jirin, dadka dhahaya doorasho qof iyo cod ah ma dhici kartana wax laga dhageysanaya haba yaraatee inaysan jirin ayuu shaaca ka qaaday wasiirka. Wasiirka ayaa sheegay in dadkan diidan doorasho qof iyo cod ah ay yihiin Dad ka yimid Norway, Ingiriiska, Mareykanka, Sweden oo ay wataan baasabooro wadamadaas markay doorashooyin ka jiraan aadaya, soo codeynaya. Laakiin wuxuu yidhi marka Soomaaliya dimuqraadiyadeeda iyo doorashadeeda laga hadlayo way diidayaan, waxay sheegayaan inuusan amni jirin. Dabcan dhowr mas-uula ka jawaabay eedeyntii Sheekh Shariif ee ahayd Muqdisho nabad ma ah iyo Al-Shabaab ayaa Muqdisho ku jira, wayna ku hareereysan yihiin Muqdisho. Wasiirka marka oo Maguire lagu naaneyso oo dowladda aada u difaaca ayaa wuxuu isla barbar dhigay doorashada Sweden ka dhaceysa ama UK ka dhaceysa iyo tan Soomaaliya inay isku mid tahay, isaga oo sheegay in doorasho xaq iyo xalaala ay dhacayso. Hadda ogow, guddiga doorashada waa lagu muransan yahay. Doorashada xisbiga JSP oo keliya ayaa wata, xisbiyadii kale ee dowladda ay diiwaan gelisay ee xitaa dowladda gacanteeda ay ku qoratay ayaa diidan, oo aan idiin soo gudbinay iyagoo hadlaya oo le waxba kama jiraan waa wax meesha ka dhacay, waxba kama jiraan waaye waxa meesha ka dhacay, doorashana ma dhacayso ee Soomaaliya waan ka laaban. Marka wasiir Axmed Macalin Fiqi, mucaaradku waxay u arkaan dadka indhacadayska wada ee raba in dalkan ay ka qabtaan doorasho iyaga u gaar ah siday u arkaan, halka ay leeyihiin muxaafidka mucaaradka ayaa indhacadeys wada, inagu waxaan wadnaa doorasho wadar ogol ah oo dalkan wax badan usoo kordhin karta. Haddaba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qaba aragtida ah in dalkan doorasho qof iyo cod ah oo xor ah ay ka dhacayso, madaxda dowladda ay diyaarsan yihiin, shacabka ay diyaarsan yihiin, laakiin mucaaradka ay marin habaabin ku sameynayaan bulshada.
Nin baa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda u maalin kasta meesha baktiga ka akhriyaan nimankan, halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay Xamar nabad maaha, doorasho kama dhici karto. Sheekheenii dhammaa, Xamar nabad ma ahan, doorasho kama dhici karto. Mid kalea soo istaagaya, nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, wadamo dimuqraadiya ka yimaadeen. Wiil yaroo dhallinyaraa iyo gabar dhallinyaro ah oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dalalku ka yimid xitaa inuu ka soo codeeyo sanadkii doorashadu markay ka socoto. Halkaana wuxuu u taagan yahay oo qabiil ku daba taagan yahay oo mid kale ku daba taagan yahay doorasho suurtagal maaha. Wadamadaas waaweyn bay ka yimaadeen, Norway, Ingiriis, Maraykan baa laga wada yimid. Ragga odayaasha oo maalin kasta meeshaan lagu khudbaynayo waxayna leeyihiin dimuqraadiyadda Norway waa fiicanta, dimuqraadiyadda UK waa fiicanta, dimuqraadiyadda USA waa fiicanta, laakiin halkan dimuqraadiyad maaha, kama suurtagelayso. Arrintaas sax miyaa, dhalinyaro? Ma wax lagu qaadan karaa nimankaas dimuqraadiyadda noocaas? Bal ka warram oo kale midda labaad oo kale, marmar baan isweydiiyey xalay markuu wasiirkii sheegay Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo le doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbar dhiga war labadaas oday oo macruufkaa la yaqaano iyo ragga kaloo halkan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkaa laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon waay, oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen.
Waa wasiir Axmed Macalin Fiqi ninkaas aad arkaysaan ee mucaaradka weerarka ku ah, difaacayana doorashada lagu muransan yahay in dalkan ay ka dhici karto. Laakiin marka siyaasiyiinta laga soo tago diidan doorashadan oo soo bandhigaya waxa ay ku diidan yihiin, dad kale oo siyaasadana ku jira laakiin bulshada rayidka ka yimid oo qaarkood $30,000 ay uga baxday doorashadan iyo qabanqaabadeeda Ayaa sheegay inay ka sabreen 30-kooda kunna, doorashadana ay ka hareen, doorasho hal qolo ay qabsanaysana inaysan waqti ku bixin karin ayay sheegayaan. Ninkan odayga ah ayaa ka mid ah dadka go-aankaa gaaray oo sheegaya in doorasho dalkan aysan ka socon, dalkana khatar uu ku jiro, qolo kasta oo ay timaadana oo xukunka joogta ay rabto in kursiga ay sii ilaashato, laakiin dalkan in loo shaqeeyo, dadkan loo shaqeeyana aan la rabin, sida uu sheegayo. Ninkan waa rayd siyaasi weyn ma aha, laakiin wixii uu arkay ayuu dabcan ka turjumaya. Marka labada muuqaal sababtaan isugu keena waxay tahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka hadlayo iyo aragtida kale laga qabay, negativeka ama positiveka, inaan isbarbar dhigno.
Waxaa la yidhi codka dadka waa codka Ilaahay la yidhi. Haddaadan maqlaynin dadka shicibka oo wax aad ku qadbaysa, aada ku qasbaysaan, meel xuna idiin dambeyn doonta. War saldanadda Ilaaha bixiyo waay. Annaka laba term consecutive ah in madaxweyne kastoo Soomaaliya soo yimaado oo shaati u tolanaa si uu usoo noqdo. Aniga hadda ka horna waa jeediyey ra'yigan. Waxaan dhahay Soomaaliya waxay u baahan tahay one term president, sababtoo ah madaxweyne labada madaxweyne ugu dambeysay dantooda shaksiga ayay waxay ka hormariyeen danta guud, sababtoo ah waxay sameynayaan si ay dib usoo noqdaan ayay waddankan u baabi'inayaan. Dantooda gaarka ayay waxay ka hormarinayaan danta guud. Annaka waxaan u baahannahay dad danta guud ka hormarinayso danta gaarka ah, sababtoo ah waxa waaye waddan waxaa lagu horumarin karaa daacadnimo, runsheegnimo, ma garat? Hadda ka hor xataa sheekadan waa sheegay oo ahayd in boqor ayaa jiray oo raba inuu maaragtay waa dhiman rabay. Markaa wuxuu rabay qofkii bedeli lahay. Markaa dhalinyaradii intuu isku yeero wuxuu yidhi, "Imaada, qofkii bedeli lahay aan rabaa." Markaasuu miro u qeybiyey, miro abuur u qeybiyey. Abuurkii wuxuu yidhi, "Qofka geedka ugu fiican berita keeno ama sanadka soo socda keeno ayaan maaragtay aniga i bedeli doonaa." Marka waxaa dhacday in wiil yar oo usoo bixi waayo oo cabsanayo dadka ku dhex jira sanadka bacdi markay yimaadeen ayuu ka soo saaray. Kuwa kalena waxay keeneen geed weyn oo qurax badan oo fiicanay keeneen. Wuxuu yidhi, "Wiilkan waxaan ugu soo saaray waxay tahay abuurkaa idin dhiiba abuur gubnaayo ahaa. Abuurka haddii la gubo wax ka soo baxayo ma jiro." Madaxda Soomaaliyeed waxa waaye geed fiicanay keenayaan, ummadda beenay u sheegayaan, abuur gubtiyay rabaan inay geed fiican ka dhigtaan. Mana suurtoobayso, waddanna laguma wadi karo. Waddan waxaa lagu wadi karaa daacadnimo, geesinimo. Geesinimadana waxay tahay in qofka oo runta uu sheego, in uu ka cabsano runta, ma garat? Marka Soomaaliya waxa waaye sharciga left iyo right waa lagu tuntay. Qofka daacadda ah, madax daacadaan u baahannahay, madax samata bixiyo waddankaanaan u baahannahay. Maahane madax lacag raadinayso, jago raadinayso uma baahni. Walaakiin Soomaaliya midisbiyaaja waxaan ka xumahay ummadda Soomaaliyeed nafteeda dad nool maahan. Ummad walba waxay istaaheshaa madaxda ay sida ayaga yihiin madaxdooda noqdaan. Markaa Soomaaliya isbedela. Aniga ma dhahoyo hala kaco ama hala dagaalamo, ma dhahoyo, walaakiin inaad waxaa nagu isku fiirsataan oo nila gadan karo oo aad kulligiina iib aad tihiin, waxa waaye wax la siisan karo ama wax la aqbali karo maaha qofka inuu damiir.
Waya, ninkaas odayga ah wax walba uu caddeynayaa. Ururadii laga been abuurtay ee sheegay in magacooda loo adeegsado doorashada ee 20-ka ahaa qaarkood ayuuna ka tirsan yahay. Wuxuuna sheegay bajaajleyda inuu oday u yahay oo la yaqaano, nin la yaqaano oo reer Muqdisho uu yahay asal ah. Daawadayaal, iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay oo ismari waagaas uu taagan yahay, Axmed Madoobe wuxuu la kulmay James Swan iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa looga hadlay kulanka xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan siyaasadda iyo doorashooyinka, sidii wax looga qaban lahaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu u sheegay caalamka la leeyahay, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, in doorasho wadar ogola in dalkan laga qabto daawada ay ku jirto, in shirka Kismaayo uu yahay shir qalalaase aan lagu abuurin, laakiin uu yahay Shir diiradda lagu saarayo waxaa jira in bulshada loo sheego oo ay go-aan ka soo saaraan, dowladda Soomaaliyana aan la sii eegan karin, maadaama doorashadan la rabo inay dhacdo madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisa inay wataan lagu eedeynayo. Marka kulankan wuxuu ahaa kulan muujinaya in Madaxweyne Axmed Madoobe aragtida Golaha Mustaqbalka Soomaaliya isagoo ku hadlaya uu u gudbiyey caalamka xog rasmi ah oo ku saabsan waxaa markaasi jira. Sidaas daraaddeedna Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay ka qorteen wixii akhbaaraad ah. James Swan waxaa la sheegay in hanjabaad ay soo gaartay oo Villa Soomaaliya ay soo gaarsiisay, oo lagu yiri meel mucaarad uu joogo adigoo jooga haddii lagu arko dalka ayaa laga eri doonaa. Xogtaas oo banaanka usoo baxday markii la qabanqaabinayay shirkii fashilmay ee magaalada Nairobi la isugu geyn lahaa muxaafid iyo mucaaradba, laakiin mucaaradka xubno ka mid ah ay diideen. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka la fiiriyo xaaladda dalka way cakiran tahay, isku tanaasul ma jiro, qof walba kursi ayuu rabaa, qof walba dhaqaale ayuu waddan kale ka raadsaday, qof kastana wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Kursigiina waa hal, dalkiina waa dal burbursan, dadkiisa ay gaajaysan yihiin, abaaro ay ka jiraan, burcadbadeed ay ka jirto, amni darro badan ay ka jirto meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, cadaalad darre ay jirto, islamarkaana hoggaankan waxa u cad kursiga ugu sareeya ee dalka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.